Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Wasiiradii Soomaaliya ayaa xilkii ka xayuubiyey taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Ugu dambeyntii Odawaa waa ku daayey, waxaana la magacaabay ninka halkaa idinkaga muuqanaya oo isaguna ah nin cusub oo loo magacaabay xilkan. Haddaba maxaan ka garanaynaa ninkan Ibraahim lagu magacaabay ee loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Maxaase kusoo beega xilligan xilka qaadista Odawaa? Caqabad intee la eg ayay geedi socodkii dalka iyo ammaankii ku tahay, iyadoo aan ognahay in xaaladda amni ee Soomaaliya gudaha Xamar ka tag, deegaanada ku hareeraysan iyo sidoo kale yacni marka la fiiriyo furimihii dagaalka caqabado badan ay ka jiraan, dagaalla ay ka socdaan meelaha qaar sida aagga Warshiiq oo Shabeellada Dhexe ah. Waxaan soo gudbinaynaa si guud falaqayn ku saabsan arrintan. Qodobada kale waxaa ka mid a xubnihii guddiyada ahaa ee ka kala socda mucaaradka iyo dowladda ayaa heshiisya gaaray, iyagoo ka heshiiyey goobta shirku ka dhici doono, amniga Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sugaya, sidoo kale ajandaha, yacni arrimo kale, waarankii Axmed Madoobe go'aana laga gaaray. Qodobadaana waan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada. In xilligan xilka laga qaado taliyihii ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage maxay ka dhigan tahay? Aragtidaadu maxay tahay? Ma wax yacni loo baahnaa xilligaana, mise waxaad leedahay waxay dib u dhac ku tahay ammaankii waddanka iyo howlgalladii socda? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, goordhoweyd waxaa soo baxay war weynkaasi oo ah in xilkii laga xayuubiyey taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo dhowr jeer xilkan soo qabtay. Odawaa ayaa ahaa nin aad looga jeclaa ciidamada dhexdooda, islamarkaana ahaa nin dhallinyaro ah, firfircoon, waqti dheerna usoo shaqeeyay qaranka Soomaaliya. Golaha wasiirada oo maanta yeeshay shir aan caadi ahayn maadaama Khamiis ay ahayd ayaa ku dhawaaqay in xilkaa laga xayuubiyey. Sababta lama sheegin, balse waxaa jira yacni in waqtiyadii lasoo dhaafay xaaladda ammaan ee waddanku uu dib u dhac sameynayay, marka la fiiriyo in furimo badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhiig badan uu uga daatay, tacab badan geliyey, ay dib u soo baxeen. Waxaa xilkan loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Sidaa daraaddeed isbeddelkaasaa dhacay. Haddaba maxaan ka garanaynaa taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay? Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa la yidhaahdaa ninkan, wuxuuna ahaa sargaal ciidan oo muddo dheer ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana soo qabtay xilal kala duwan oo hogaamineed iyo farsamo. Xilkii ugu dambeeyey ee uu hayay ka hor magacaabistiisa maanta taliyaha wuxuu ahaa taliyaha taakulada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana xil muhiim ah oo mas-uul yacni wuxuu ka ahaa sahayda iyo yacni adcunka iyo yacni arrimaha ciidamada, sahayda iyo saadka ciidamada ayuu ninkan oday yacni muhiim ka ahaa. Sidaa daraaddeed ugu yaraan waa nin wax badan ku dhex jira ciidamada, xaaladahooda la socday, farsamo ahaan ula shaqeeyey, wax badanna ka fahmi kara. Dadka saasay leeyihiin. Laakiin doorkii Odawaa ma bedeli doonaa, wax ka wanaagsan ma keeni doonaa? Waa su-aal isaga dul saaran, yacni qaabka uu uga jawaabana laga sugi doonaa. Sidaa daraaddeed Odawaa waa ku daayey, waqti dheer uu xilkan hayay, laba jeer uu soo noqday, ugu dambeyntiina waa ka xilkii laga qaaday. Guulaan u rajaynaynaa ninka dhallinyarada ah. Saaxiib, aragtidaadu adiga maxay tahay? Odawaa xilligan in xilka laga qaado muhiim ma ahayd, mise waxaad leedahay waa lagu degdegay, iyadoo aan ognahay in xaaladda waddanku ay tahay marxalad xasaasiya, arrimihii siyaasadda dhibaatooyin ay ka taagan yihiin oo mucaaradkii dhinac ordaayaan, maamul goboleedyadii qaar, muddaxileedka madaxweynaha ay ka harsan tahay 100 iyo dhowr maalmood? Yacni arrimahaasoo dhan marka la isku geegeeyo, in xilligan Odawaa xilkii laga qaado maxay ka dhigan tahay? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, waxaa jirta in ugu dambeyntii ay heshiis gaareen guddiyadii ka kala socday mucaaradka iyo dowladda, kuwaas oo waa waqtiyadii lasoo dhaafay ama dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafa dharaandhirinayay shirka la filayo 1da Febraayo inuu Xamar ka dhaco ee u dhexeeya madaxda federaalka ee Xasan Sheikh hogaaminaya oo iyo xubnaha mucaaradka. Haddaba shir ay qaateen oo ka dhacay Muqdisho ayay go'aanadan ku gaareen. Marka ugu horreyso, qodobka ugu horreeya, goobta shirku ka dhacayo waxaa la isku raacay inay noqoto Xalane. Waxaa la isla qaatay in shirku ka dhaco xarunta Xalane oo ah goob si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Xalane waa halka ay ku yaalaan safaaradaha UN-ka iyo hay-adaha caalamiga ee taageera Soomaaliya. Ujeeddadu waa in la hela amni sarreeya iyo in beesha caalamku si dhow ula socoto shirka iyo waxyaabaha ka dhex socda, in la helo yacni amniga ugu sarreeya iyo in la yareeyo khatar kasta oo amni. Mucaaradka ayaa door biday goob aan si buuxda ugu jirin gacanta dowladda. Markii hore dowladdu waxay rabtay in lagu qabto Villa Soomaaliya, laakiin mucaaradka codsaday arrintan oo ah goob ka madax bannaan madaxda dowladda, taasoo muujinaysa kalsooni darro dhinacyada u dhexaysa.
Yacni Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni kuma kalsoona Villa Soomaaliya meel ay maamusho oo ciidamadeedu ay ku yacni meegaaran yihiin inay ugu tagaan. Sidoo kale qodobka kale ee laga heshiiye wuxuu ahaa amniga madaxda Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Dani. Waxaa la isku raacay in madaxda Puntland iyo Jubbaland amnigooda ay sugaan ciidamadooda gaarka ah. Axmed Madoobe iyo Dani ciidamadaas ayay soo wadanayaan iyaga ilaalada gaarka u ah. Weliba Dani aan dib kuu xusuusiyey, waa kan ilaaladii uu kala degay Kismaayo mid ka daran ayuu keensan doonaa Muqdisho. Arrintaana waa la go'aamiyey. Dowladda ciidamadeeda keliya waxa ay kala shaqaynayaan ciidamada labadan nin amnigooda sugaya inay wixii farsamo ah kala shaqeeyaan. Tani ayaa ka dhalatay cabsi laga qabo ama labadan maamul ay ka qabaan amnigooda iyo in cadaadis siyaasadeed loo adeegsada amnigooda, maadaama haddii xayndaabka dowladda Soomaaliya ay soo galaan ay ka cabsanayaan in cadaadis la saaro. Sidoo kale waxaa arrintan sababay shaki la xiriira in madaxda la xadidi karo ama la carqaladay karo dhaqdhaqaaqooda. Qaabkani wuxuu si cad u muujinayaa inaysan jirin kalsooni buuxda oo u dhexaysa dowladda iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qodobka saddexaad, waarankii soo qabashada Axmed Madoobe. Arrinta waarankii Axmed Madoobe ee maxkamad ku taal Muqdisho ay u jarta kal hore ee ka dhankaa Axmed Madoobe ayaa la isla qaatay in loo daayo garsoorka Soomaaliya iyo in dowladda iyo mucaaradku si toosa arrintan aysan u faragelin. Yacni guddiyadan waxay ku heshiiyeen in wixii Axmed Madoobe waarankiisii ah loo daayo garsoorka dalka, ka guddi ahaana aysan ka wada hadli karin. Laakiin ilawareedyo aan helayna ayaa sheegaya inay jirto suurtagalnimo ah in waaranka la laalo, tani oo fududay karta ka qaybgalka shirka ee Axmed Madoobe iyo jawi wada hadal. Qodobkan ayaa ah mid xasaasiya, sababtoo ah haddii waaranku sii shaqeeya waxay halis geli kartaa Axmed Madoobe inuu Muqdisho yimaado, maadaama maxkamadda waarankeedii weli uu taagan yahay. Haddii la laalana waxay dhaawacaysaa garsoorkii waddanka, sababtoo ah inay shala ku sifeeyeen inuu yahay qaa'inul waddan, xogihii waddanka u gacan geliya dalal shisheeye, in maanta la yidhaahdo waarankii waa laga laabtay, ninkanna waa nin fiican, garsoorka ayay dhaawacaysaa, sababtoo ah laba mar uu kala hadlay. Ninkii shalay jaajuuska ay ku sifeeyeen ee waaranka soo qabashadaha ah loo jaray, warqad kale haddii lasoo saaro maanta maxaa lagu soo qori doonaa? Waa howl u taal garsoorka, iyadoo la leeyahay xitaa garsoorku arrintan waa ka meermeerayaan, iyagoo si cad madaxweynaha ugu sheegay inay dhaawacaysa kalsoonidii lagu qabo garsoorka. Laakiin Xasan Sheikh ayaa arrintan ku adkaysanaya. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay khilaafka dastuurka. Arrimaha wax kabeddelka dastuurka ayaa noqday qodob kale oo xasaasi ah, laakiin guddiyada ayaa isla qaatay in iyaga aysan arrintan ka wada hadli karin, wixii ka hadalana miiska wada hadalka ee madaxdu tegaysa loo daayo, halkaana go'aan looga gaaro haddii ay ku heshiiyaan iyo haddii ay ku kala tagaan. Nuxurku muxuu yahay marka? Nuxurku wuxuu yahay ugu dambayn shirka 100% waa uu qabsoomayaa, taas dood kama taagno, laakiin ajandayaasha iyo marka la ishortago qaabkuu noqon doono ayaa indhaha dadku haayaan iyo caalamkuba natiijada ka soo baxda, iyadoo aan ognahay in madaxweyne Xasan Sheikh dastuurkii farafarayntiisa uu sii wado xilli qodobada lagu haayo ay ka mid yihiin ama uu ka mid yahay dastuurku. Laba ajando waaweyn ayay mucaaradku wataan, waana kow in guddigan yacni halka dhinaca ee doorashooyinka la kala diro, doorasho heshiis lagu wadaay ha laga shaqeeyo, iyo in dastuurkan wax laga bedelay, cutubyadii horeba laga laabto, kuwan kale ee la wada iska daayay. Labadaa qodob ayaana ah dooda ugu culus ee 1da Februaayo la filaya in dhinacyadu ay madaxa isla galaan. Natiijadu waa intaas. Marka guddiyadu hordhacaasay gaareen, iyadoo la filayo in madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo xubnihii kale ee mucaaradka ee maqnaa saacadaha soo socda ay toos Xamar usoo galaan. Wixii warara ee kusoo kordha arrimahan iyo updateka ugu dambeeya halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii daawada, adiga oo aragtidaadu maxay tahay? Shirkan maxaa laga filo karaa? Qodobada la isla gaara ka waran, in Xalane lagu shiro, in amniga madaxda Puntland iyo Jubbaland ay soo wataan ilaaladooda, iyo sidoo kale xilka qaadista Odowaa Yuusuf Raage. Waa Bashiir oo idinla nabadgeliyo.
Maanta Jabuuti baa kule dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka talinaya, kama talinaysa. Jabuuti waxay u aragtaa dhibta Somaliland iyo Somaliland oo la aqoonsan inay iyaga danahooda ku jiraan. Taana Jabuuti waan kula fahamnay, walaalnimo hadday ku hayso waad samayn lahayd. Somaliland aayaheeday ka tashanaysaa. Munaafaqada noocaana waynu garanaynaa. Waxaa keliya doonaya in maanta idinla wadaago, ciddaan la hadlaya oo bulshada Somaliland meel kastoo ay dunida joogaanba. 34 sannadood ayaan tacabku soo galnay oo aan isku tashanay oo aan danaheenna ka shaqaynay oon nabadgelyadeenna ka shaqaynay oon dimuqraadiyadeenna ka shaqaynay oon dalkeenna midaynay. Intaas oo dhan waxaan u soo soconnay inaan maalin maalin ka mida aan gaadhno waxaan xaqa u leenahay Oo ah inaan noqonno dal la ixtiraafsan yahay. Sabab laynoo ixtiraafi waayaa haba yaraatee meesha maba oolinba, waayo shuruucaha inta badan lagu diido ee dad loo ixtiraafi waayo ee la yidhaahdo dal baa dal ka go'aya, marna inagu maynaan ahayn. Innagu waxaynu ahayn, sidaa la sheegay, dal jira oo la aqoonsaday, laakiin xubbi iyo jacayl au u geeyey qolo kale oo ay yidhahdeen walaalaynu nahay, waynu isku biiraynaa. Innaga inaga timid dee, iyaga kama iman. Marka horeba innaga ayaa qalbi wanaagsanayn oo niyad wanaagsanayn oo u tagnay oo inagoo dal aan nidhi aynu isku biirno. Taasi waa gobonnimada iyo sharafta ay lahayd Somaliland. Waxay xaqiijinaysaa dad looga sheekayn kara maanta walaalnimo inay ahayd, dadkii walaalnimada bilaabay ee jeclaa walaalnimada inay ahayd. Tii walaalnimadii iyo wanaaggii ay la tegeen waxaa loogu beddelay xumaan iyo xaasidnimo. Halkay doontaa soo gaadho, waxaa soo gaadhay in wixiiba burburo. Wuxuu hadduu xumaado oo cadaalad darro noqdo oo musuq noqdo oo eexasho noqdo, ugu dambayn intuu doonaba ha qaatee wuu burburaa. Systemkii wuu burburay, waxaana burburiyey cadaalad darradii iyo xumaantii iyo cunfigii iyo kala danaysigii iyo kala jeclaysigii iyo kala qabyaaladisigii baa dumiyey. Hase dumiye, innagu dal jiraynu ahayn, waxeennii baynu yayabannay, zero baynu ka soo bilownay, halkaasaa soo gaadhnay. Sabab alla sabab adduunyada u ixtiraafi weydo, sharciyan legal case kasta haddii laga eego, sabab alla sabab maanta dal kuu sharxi kara ama cid kuu sharxi karta oo ku odhan karta qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa darteed baan loo ixtiraafi karin Somaliland, wallaahi ma jiraan. Meel kastoon tagna adduunka doodaa markaa deed way ka soo xidhmaysa. Wuxuu ku odhanaya wallaahi ma garanayo niyo bolisiga dowladda iyadunbaa iska sidaas, laakiin nin kugula doodi kara oo sharxi kara sabab Somaliland loo aqoonsan kara ma jirto. Run ahaanna way wada ogyihiin, adduunka danaa la kala iibsadaa. Waxa weeye, maanta markii Israa'iil ina ixtiraaftay, qaylo badan baa dhacday, dalal badan baa soo baxay, cadow badan baa soo baxay, kuwa aynaan ogeyn inay cadowba yihiin baa soo baxay. Markaad hoos u eegto eed eegto xaqiiqda rasmiga ah ee waxaa ka gubanaya, waxaa kuu soo baxaysa inay iyagu danahooda gaarkaa ilaashanayaan ee haba yaraatee aanay dan adiga kaa lahayn. Qaarkoodna ay u arkaanba inaad burbursanaato adigu oo Somaliland ay burbursanaato oo aan weligeed la ixtiraafin, inay iyaga danahoodu ku jiraan oo noloshoodu ku jirto, laakiin wax wanaaga iyo jacayl midna jiro. Waxa weeye, Israa'iil waxay inoo furtay albaabkii aqoonsiga. Qaylaa bilaabantay, Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil. Kuwa ugu qaylo badan ee ogtii inay ka mid yihiin Turkigu. Wuxuu ahaa Turkigu dalkii ugu horreeyey ee Islaamka ahaa ee Israa'iil aqoonsada, iyadoon caalam Islaam oo dhan ay diidan yihiin oon Israa'iil la aqoonsan. Dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada ee diblomaasiyad, xidhiir diblomaasiyad la samaysta, ee xidhiir ganacsi la samaysta ayuu ahaa. Kiibaa maanta inuu adiga kuu sheego Israa'iil bay la xidhiidha ku odhanaya. Israa'iil 14 waddan oo Islaam ah baa is aqoonsan yihiin oo xidhiir leeyihiin. Innagu waxaynu nahay kuwii ugu dambeeyey. Kii ugu horreeyey ma nihiin, as a matter of fact, innagu kuwii ugu dambeeyey baynu nahay. Qaylo maynaan maqal intii hore. Qayladaad maqlaysa baroorta orgiga ka weyn waa dana kale. Dalka Turkigu dowlad kusheegaa Xamar waa heshiis la galay. Waan ognahay, runtaa la isku sheegayaa maanta. Heshiisyuu la galay, dana dhaqaaluu la galay. Waa xukuumad fashilantay oo aan dalkooga iyo dadkooda ka naxayn. 95% resourceska waddanka ayuu heshiis kula galay inuu qaato. Taasaa wuxu saxeexday. Markaa wuxuu isku haystaa inay resourceska yaalla Somaliland ay heshiiskiisaa ku jiraan. Caqliga lagu fikirayaa waa ka. Waa ninka jasiiradda Qubrus qayb baa Turkiga ah. Wuxuu aaminsan yahay Turkiguna dadkaa Turkigu xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, laakiin wuxuu diidan yahay dalka Somaliland inay aayahooda ka tashadaan.
Waxaa dhici karta markaa in meelo badan laguu soo maro. Ka gaban mayno. Jabuuti 1975-kii xornimada qaatay. Hadduu jacayl hayo oy Soomaali jeceshahay, maalintaa waxay haysteen chance ay Soomaaliya ku biiraan. In fact, way ka dagaalameen oo waxay yidhahaan kuma biirayno, iyagoo arkaya inagii ku biirnay ta ina qabsatay, iyagoo arkaya baa ay diideena ku biiraan. Maanta Jabuuti baa kule dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka talinaya, kama talinaysa. Jabuuti waxay u aragtaa dhibta Somaliland iyo Somaliland oo la aqoonsan in iyaga danahooda ku jiraan. Taana Jabuuti waan kula fahamnay, walaalnimo hadday ku hayso waad samayn lahayd. Somaliland aayaheeday ka tashanaysaa. Munaafaqada noocaana waynu garanaynaa. Dadka Somaliland walaalahay waxaan u sheegayaa, albaabkii ixtiraafku markuu inoo furmay, meelo badan baa laynaga soo gelaya, wadaaddaa ina soo gelaya, qolo kalea dhinac inaga soo gelaysa, dad inaga iska mida oo iska jibbaysan oo reer Somalilandna baa jira oo marka wax yar loo sheegay iska jibboonaya. Waar waxani waxaa ma aha, diinna ma aha, dana kalena ma aha. Dad dana gaara leh oo ay dantooda u arka Somaliland inay burbursanaato baa waddooyinkan inoo soo maraya. Albaabkaa maanta inoo furmay waa albaabkii inoo furay ixtiraafka. Kuwo kale oo soo socdaana way jiraan. Kuwa haddaba soo socda, ixtiraafka kale soo socdaa wuxuu ku xidhan yahay kaa sidii aanu xajisano. Haddii kaa maanta carqalad lagaa geliyo, adduunyadu indhahay nagu haysaa, si fiican baa laynoo soo eegaya. Haddii kaa maanta layna soo dhex maro oo dadkaa munaafiqiintaee danaha gaarka a leh ee adiga dhibaatadaada iyo burburkaaga ku farxaya ay kuu soo maraan, waxay keeni kartaa inay albaabada kale furmayay ay naga hor joogsato. Markaa shacabkayga Somaliland meel kastay joogaan, waxay iga tahay maanta inaan dhammaanteen isla fahamno ujeeddadu meeshay tahay, meesha loo socdo iyo waxaa la diiday inaan isla fahmno. Israa'iil way aqoonsan tahay Jabuuti, Turkiga way is aqoonsan yihiin. Jabuuti iyo Israa'iil kursiga UN tay wada fadhiyaan. Ciddii diidani de kursiga UN ta iskaga tegi lahayd oo Israa'iil baa joogtay odhan lahayd. Marka innagu inaynu isfahamno oo aan maanta isku fahamsiino meesha laynoo soo marayo. Markaa waxaa shacab farayaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, dhammaantiin waa ina indhaha ku haysaan, dal iyo dibadba waa ina indhaha ku haysaan. Dawlad keli maanta mas-uulka ma, dhammaanteed waa in indhaha ku hayno meelaha laynoo soo marayo iyo khadadka laynoo soo raacaya ee ujeeddada gaarkii ay ka dambayso. Waa inaan dhammaanteed isla fahmno. Adduunka dano baa maanta la kala iibsanaya. Cid walba danteeday wadataa, cid walba danteeday ka shaqaynaysaa. Maanta dalka deriska nalaa ee ka shaqaynaya dantiisa ee dantiisa u arka in adiga aada dhulka taallo, warkiisa inaan dhegaysano maaha. Marka meelaha laysku soo marayaa, walaal, waa badan yihiin. Diin baa laysku soo marayaa, meel kalaa laysku soo marayaa, dhaqaala laysku soo marayaa. Waxa ogaataan dagaal culus oo maanta albaabkaa inoo furmay sidii aanu ku kale inoogu furmi lahayn ama kaa loo carqadalin lahaa baa lagu jiraa. Waxaan walaalahay meel kastay joogaan doonaya inaan arrintaa meel uga soo wada jeesano, inaan arrintaa dhinaca iska qabsano, kaana hirgelino, ka dambee soo socdana soo dhaweyno. Maanta cid innaga waxay inoo sheegaysaa ma jira. 34-kaa sannadood cid inoo naxaysay, cid inaga damqanaysa, ka inaga damqan waayo 14-kaa sana, 34-kaa sannadood, maanta innaga danteenna inooma sheegi karo. Markaa danteennaynu walaal u jeesanay, albaabka ixtiraafkuna wuu inoo furmay, kaasaan xajisanaynaa, ka ku xigaan soo dhaweynaynaa. Albaab dambe oo laynaga soo gala ayaanu jirin. Taasaan igu wada waaninayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.